Bismillahi raxmaani raxiim. Intiina ka soo qayb gashay ee soo haleeshay madashan daahfurka ururka Halgan, marka hore waan idin salaamayaa oo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigana waan idin mahadnaqayaa oo waxaan idinku mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga ah ee aa u soo hurteen inaad madasha ka soo qayb gashaan. Waxaanan leeyahay way soo sharifteene, idinkana Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa suldaankayga, Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub, oo isagoo halkan ka hadlayay goortii dhaweyto, oo suldaankayga ah, salaadiinta kalena wakiil ka ah, isagana gaar baan u salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay Xaashi Cabdilaahi Ora oo isaguna madasha xaadirka ah, muddo dheerna aanu saaxiib ahayn, isaga laftiisu halgamaa hore ah oo raggii gumaysigii Faransiiska ka hor yimi ah, oo raggii halganka ah macallimiinta noogu ahaa ah, oo saaxiib rasmiya oo mukhlisa oo waxtara oo kartilana ah. Aad baan u jeclay Xaashi. Halkan waxbaad tabaysaa, waxaad tabaysaanna waan garanayaayoo waxaad tabaysaan oo halkan aad ka filaysiin siyaasiyiin waaweyn oo wasiirro dhowr goor dhacay ay ku jiraan, oo kuwa xisbiye ka soo baxay oo haddana ku kala galay sidayda oo haddana qaar kala sii galay ku jiraan, oo ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u taqaanaan, laakiin ma joogaan, nasiib darro. Maan waayin in madasha aan aniga waa igu aragtaan dee inaan madalo badan kala qayb galo, laakiin waxyaabaha ururkani uu kaga duwan yahay ayay kow ka tahay taas. Oo anigu waxaan ururkan Jaamac Shabeel iyo Maxamed Warsamaba way sheegeene, fikirka aan ku asaasayo ama aan ku asaasay ayaa ah fikir ka duwan fikirada inta badan lagu asaaso ururada. Kolka lay weydiiyo ee suuqa maraya ee meelaha boorkiiyo wax lagu arkay laydhaha, "War ma urur baad samaysanaysaa ama ma urur baad samaysatay, Cali Gurayow?" Waxaan ku idhaha, "Maya, anigu urur ma samaysanaya, urur baan samaynaya." Urur baan samaysanaya iyo urur baan samaynaya anoo laba wuxuu aada u kala fog. Waxaan idhahdaa Halgan baalka digaagga lagu dilaaciyo waxaa la yidhaha incubator. Beed baa lagu ridaa, digaag buu ka dhasha, digaaggaasaa beed sii dhala, siday u tarmayaan bay sidaa ku bataan. Anigu halkan waxaan doonayaa inaan ku dilaaciyo marka hore jiil cusub oo siyaasiyiinta Somaliland ah oo beddela kuwa iyagan ool faashinka ah. Waayo siyaasaddii waxaanu ka dhigan ama inta ugu badani ay ka dhigantay macallinna ugu tahay inay yidhaahdaan siyaasaddu waa been iyo khiyaamo, oo sida loo kala been iyo khiyaamo badan yahay ayaa loo kala siyaasisan yahay. Waxaan doonayaa dugsi fikradeedkaa in la bedelo, waayo waa lagu soo khasaaray. Been iyo khiyaamana Ilaahay in lagaga fogaado mooye, dee Ilaahay looguma dhowaado. Maanta xusbiyadan jira waa xisbiyadii jiilka labaad ee xisbiyada Somaliland.
Inkastoo laba ka mid ay jiilkii koowaadna ka mid ahaayeen, UCID iyo Kulmiye, oo aynu ognahay xaalkooda halku marka. Xusbiyadii jiilka koowaad waxay ahaayeen kuwii ku soo baxay doorashadii golaha degaanka ee inoogu horreysay bishii Disembar 2022 labadii. Kuwan iminka joogaana waxay ku soo baxeen doorashadii 2012-kii. Xusbiga ugu da'da yar Waddani wuxuu kaalintiisii galay markii uu ka baaqday xusbigii bahweynta ahaa ee Udub saaxadda, uu ka baaqday doorashada ee uu saaxadda ka baxay, ayuu markaa soo galay ururkan xisbiga Waddani oo halkaa uu kii koowaad noqday. Muddo 5 sannadood ahayd markii uu jirayna waxa uu la tartamay xusbiyo 15 jira ah oo 10 ku ka weyn. Wuxuu ku guulaystay inuu 41% ka helo bableeshanka isagoo 5 sannadood jiray. Doorashadii labaad ee uu galayna waxay ahayd doorashadii golayaasha degaanka, kaalinta koowaad buu soo galay. Wax badan baanu wadaagnaa fikirka isbeddelka, xagga isbeddel doonka. Horta xusbigaa waxaanu wadaagnaa wax badan, waana iga maqasheen marar badan anigoo idinlaba waan taageersanahay guddoomiyaha musharaxa xusbiga. Waxaynu ognahay dhaliisha dadku ay ka sheegayaan 20 sannadood xusbiyadii jiray. Dhaliilaha waxaa ugu weyn xusbiga waxaa yeesha qof, nin baa iska yeeshay. Nasiib darro, weliba ragga qaarkood markay ku soo baxaan ee xisbiga ay ku soo baxaan ayay xisbigii guushooda ku suntanayd iyo dadkii u codeeyeyba sida xuubka maska ay ka xuub siibtaan. Guushiina keligood baa isa siiya, dadkiina waxay noqdaan kuwii uu sheegay Hadraawi ee uu yidhi ninunbaa ku guuray iyaga geedi waa weli. Sidaasuu haddana ka dambe ku dooranaya, waa laga guurayaa, xusbigii waa la baabi'inayaa ama waa la tuurayaa. Udub baa sidaa ku baaba'ay, Kulmiyaan waxba dhaamina tabtii isaguna hadda ku socda. Marka waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo jiil xusbiyada jiilka saddexaad ee hawada ku soo jira ma loo baahan yahay inay noqdaan xisbiyo ka duwan kuwan aynu dhaliilayno? Anigu waxaan qabaa haa. Haddii horta intaan haa iyo may odhan, waxaa mar kale loo baahan yahay in laga guuro fikirkii lagu asaasi jiray xisbiyada, oo muxuu ahaa? Nin baa asaasa oo xisbigaa samaysta, sidaa ballayleeyin xisbibaa samaysatay. Xisbiga nin baa, ururka nin baa samaysta, muraad keliya ayuu u samaystaa oo aan muraad labaad ku jirin, oo aan aragti huwanayn, oo aan meeluu u socdiyo meeluu wuxuu hogaaminayo midna garanayn, oo ah inuu kursiga madaxweynaha ku helo bes. Ninka aragtidaasoo quralay muxuu ku helaa keligii inuu xisbiga dhan ee ummaddu leedahay yeesho? Wuxuu ka yeeshaa dee horta marka hore waa kaa. Qodobka labaadna waxa weeye xusbiyadu dhaqaalay u baahdaan. Dhaqankii xusbiyadii xataa lixdanadii ee ishtiraagga la bixin jiray ee qaaraanka yar la ururin jiray ee dadka xusbiga taageersan oo dhammi ay waxa yar iska qaadi jireen waa laga guuray. Dabeedna kharashkii xusbiga ku baxayay ama ururku wuxuu korka ka fuulay dee ninkii madaxweynaha doonaya ee aasaastay ururka. Tolkii ka Kenya hanti uu leeyahay xaraashiga isaga ayaa unbaa dhakadiisa laga doonayaayo.
Inta kale isagaabay wax ka rabaa. Mar haddaad dhaqaale ahaan ku tiirsatay qofkii dee xusbiga hayeyna, waxaad noqonaysaa af wax cune xishooyo. Dee ninkii waa inuu guddoomiyihiina isagu yeesha, musharaxiina aan lagu qoondin. Markaa sidaasuu xusbiga ku yeesha. Qodobka saddexaad ee uu ku yeeshaana waxaa weeye waa qabyaaladda. Nin baa madaxweyne ku guulaysanaya, waxaa la odhanayaa reer hebel baa madaxweynaha. Kasdaraantooda iyaguna waxay isu qaadanayaan inay run tahay oo ay reer hebel hadday yihiin waxeleen. War bal Habar Awal baa tihiin ama Habar Awal baanu nahay, Muusaa madaxweyne noqday oo naga dhashay. Waxaan weydiiyaa odayaasha kolkaan meelaha maraya, kastay aniga rifaan oo yidhaahdaan adaaba ninkan berigiisanka naga geliyey oo ku musanaabaye, waanu naqaanayo mabaanaan taageerneen. Haddana waxaan idhaahdaa bal ka warrama haddaba, dee waa tijaabe ee berigii hore iyo imikoo innagu aynu madaxweyne nahay, keebaa fiican? Markaasuu yidhaa warow aamus, war berigii hore reer tirsan baabaynu ahay, ninka halkan soo fadhiistaana wuu inaga haybaysan jiray, codkeenna ninkaynu doonnaynu ku soo saari jirnay. Ninka halkaa soo fadhiistaana marka la dhaariyo sidii uu salaad salaamo naqsanayo ayuu xaggana eegaa, xaggan kalena wuu eegaa. Wuxuu daydeeyey miyaa garanaysaa? Sacad Muuse reerka la yidhaha ma ku raacsan yahay? Ilaa uu hubiyo in garabkiisa uu Sacad Muuse ku jiro, qoladuu doona ha noqdee, kuma xasilo kursiga. Laakiin Muuse waxa uu yidhi ma jirtaan, wax aan jirinba buu ka soo qaaday reerkaa dhan. Waxaan yar ku noqonayaa oo su-aashiisu igu badantay magacan Halgan. Saaxiibadii hore ayaa taataabtay, Jaamac iyo Cabdirashiid iyo Maxamed Warsame way taabteen. Waa tabtaase waxa horta magaca anigu maan bixine, waan qaatay. Waxaan u qaatay markii magaca Halgan layidhi u bixi ee magacii anigu aan bixiyey lala kacay, ayaan xusuustay khudbaddii ugu horreysay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintii la doortay uu ka jeediyey madashii Boorame. Afkiisa wax ka soo baxa waxaa ugu horreeyey: waxaynu ka soo jeedsannay jihaadkii yara ama halgankii yara, jihaad alasqar, waxaynu u soo jeedsanaynaa jihaad al akbar ama halgankii weynaa. Waxa uu ka hadlayey dee waxaynu ka soo jeedsanay jihaad al asqar wuxuu ahaa dagaalkii qoriga, dagaalkii qorigaynu ka soo jeedsanay. Jihaad al akbarna oo kaasi 10 sannadood oo quru inagu qaato, waynu ka faraxalannay, waynu guulaysanay, muran kama jiro. Marka la isku haystaa waa jihaad al akbar ama halgankii weynaa oo noqonaya wejigii siyaasadda ama waa halgankii siyaasiga ahaa ee qadiyadda Somaliland. 31 sannadood ayaynu ku jiraa, welina kow ma joogo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin aragtila buu ahaayo, isagu beelweynta uu doonayey Somaliland ee uu doonayey inuu garwadeenka u noqdo, wuxuu garanayay guriga go'ay ee ay yaallaan iyo dhibaatooyinka ku xeernaa iyo duminta iyo waxa gaadhay iyo qaxootiga iyo balambarka uu markaa halka xaaladii uu ka qaadayay. Waa guri baas bay hayo inuu gurigaa ka raro. Wuxuu arkayay oo markaaba u muuqday hayaanka dheer ee aan laga gayoonayn ee ugu dambaysta la doonayo inuu guryasado Ku furo saasuu doonay. Nasiib daro, weliba wuxuu garanay, ama isagu ha noolaado ama mid kale oo uga dambeeyaa ha noolaadee, inay geedi dheer oo hayaanku waxaa weeye geediye isku xiga maaha oo 10 geedi. Beeshuna reer maaha ee waa beel dhan oo hayaamaysa oo horweynkii geela leh oo leh aqalkii iyo awrkii Gurgur iyo adhigii iyo maqashii iyo nirgihii, waxaasoo dhan oo la isku wadayo oo la doonayo inaanay huluulaha awdan ku saango'in hawdka hadhow la shalaayo, ayuu ka fekerayey inuu ka gudbin karo marxaladaha. Maanta waxaynu garanaynaa wixii aynu ka dagaalamnay. Isku soo wada xoori, waxa uu ka dhashay dowlad xumo. Dowlad xumona waxaa looga guuri karaa oo keliya dowlad wanaag. Dowlad xumo loogama guuri karo dowlad xumo. Wixii shalay inala foosha xumaa inaanu maanta inala qurux badanin waa ujeeddooyinka halganka gebigiisaba loo galay. Haddii la majara leexiyo halganka oo la isku dayo in hadafkiisii iyo ujeeddadiisii laga duwo oo ciddan gaara leh ay doonto inay leexsatana, waa in dhig looga kaco joog oo lagu soo duwaa waddada. Qofma dhammaystira guusha. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Gobonnimadu waa libin ku taxan geedi nololeedna, waa qumano aadmigu hantiyo. Guusha ugu weyna qabyadeedu goortii walba waa gudinta loo haye, nin gufeeye mooye ee ma jiro ruux gunaana." Halganku wuu soconayaa, ma dhammaanayo, cid soo gunaanaysaana ma jirto. Kolkuu mididhinta ku kalaa dhexlaya, laakiin waxaa qura ee ka dhexeeya waxa weeye in waddada aan laga leex. Ummaddan baa u soo dhimatay, dhuldhan baa loo soo burburiyey. Inuu qof dantiisa gaarka ah himiladii dadka oo dhan u burburiyo, dee waa inay jirtaa cid ilaashanaysa oo halganka ilaashanaysa. Ereyga halgankana qolana way isa siisaa, qolana way iska fogaysaa, oo qolotii xagga SNMtay u haysataayo keliyaho halgankaa dhammaadayoo halgan baa haddii lasoo qaaday iyagaa gaarula. Qolo kalena kuwaasoo u yaqaanaan in loo jeedo dagaalkii SNM baa halganahoo iyaguna hoosta way ka xadhiiqaan. Midnimada, Allah yarxamee, iyadana waxaan ka soo qaatay Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu halhays u lahaa Somaliland la wada leeyahay. Dad badan baa la yaabay oo yaan wada lahayn. Waxa weeye kaa qoriga waa la kala lahaa oo cid baa dhimatay oo dagaalantay oo dee weyday. Waa tii May soo wareejisay, May bay soo wareejisay. Marka wuxuu ka hadlayaa Caliyaa la wada leeyahay ee aan la kala lahayn waa 26-kii Juunde. Dastuurkeennana waxaa ku qoran halgankaa dhan ee loo dhintay ee loo burburay wuxuu ahaa la soo noqoshada madax bannaanidii u sugantay Somaliland 26-kii Juun. Kolka labada halgan ma aha laba halgan oo la kala qaadi karo. Ka hore wuxuu ahaa adeeg, ka dambena wuxuu ahaa asal. Waayo qoriga waxaa loo adeegsaday oo keliya in lagu gaadho dan siyaasadeed oo ah dee madax bannaanida ama la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland.
Midnimana lama helayo, midnimada Somalilandna lama helayo haddii aan marka hore la wada yeelan Somaliland, oo kuwa tabanaya in laga leeyahay ama awood qaybsiga awooddii ay ku lahaayeen ay ka maqan tahay. Haddaan la hadlina dhagaha laga gufaysto oo saddex reer oo habroomurbaalka isu tuurtuuraan oo kolba qola qaadato, dee waxay noqonaysaa lama wada laha. Xaqiiqada haddaad doonaysana, Somaliland la wada leeyahay maynu gaadhin, lama wada laha baan leeyahay ee hala wada yeesho. Waxaa la yidhaha power sharing iyo resource sharing, laba la hijiyaba waa hunguri kii horreynti. Haddii khayraadka la wada yeelan waayo oo awood qaybsiga la wada yeelan waayo oo si cadaalada wax loo qaybsan waayo, dee midnima ma jirayso. Labadan gacmood dadkii waxaan arkay inay isbeddel u baahan yihiin oo ay doonayaan xisbiye ka duwan xisbiyadan maanta jira. Arrimihiina waxaan ku daray, dee nin baa dhaqaalaha meesha bixiyo, lacagtan ay ku qoran tahay, laakiin haddaad doonaysaan in la sameeyo xisbiye ka duwan xisbiyada, waa in la iskaashadaa oo la istaakuleeyaa oo la istabantaabiyaa oo qofba wixii uu tari karo. Anigu ururka waxaan ugu talagalay inaan 5,000 ama 10,000 oo laan ah gaadhaankiisu noqdo oo aan xisbi kaga dhiga, weliba anigoo qof kale xugin. Waxaan doonaya, waxaa la yidhi 150,000 oo waxaa lagaa doonayaa, maxay atoo garan maayo waxbay tahay. Haddana waxaa la lahaa 20 milyan oo lagaa doonayaayo, waxbaa la doonaya. Marka la yidhaahdo xaggeed ka keentay lacagta, waxaan ugu jecelahay anigu inaan idhaahdo inaan buugitaa lagu geeyo oo 15,000 oo qof uu oo mid walba 10,000 bixiyo, uu magaciisa iyo telefoonkiisa iyo adreskiisa ku qoray, oo idhaa haddaba idinku meel dhigta 15,000-kaa ee wadale xisbiga, oo hadday doonaan aroorta Caligulay ka eryi kara, oo hadday aroorta doonaan musharaxay doonaan keeni kara, ayaan doonayaa inay dhaqan noqoto. Haddii kale dee amba lacag warursano, markaa madaxweyne waan doonanoo keligay baa iska yeelanoo dee waayi maayo lacagtuba reerkee ku saxnay oo nin Nuux Ismaaciilan oo Habara Walana waan. Adigu dadkaa wax la doonayaa, haddaan tolaaya ilaa lacag waayi maayo, laakiin waxaan ka jecelahay inaynu kulligeen wada yeelano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.